Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dad shacab ah oo laga afduubtay degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Golweyn oo beeniyey in degmada uu saaka ka dhacay barakac. Maxaa ka soo baxay kulankii amniga ee shalay uu isugu yeeray taliyaha ciidanka booliiska laamaha ammaanka? Waa warbixin aada warkeena duhur ku daawan doontaan. Odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan oo hurinta colaadaha Galgaduud ku eedeeyey dhaqanka beelaha Hiraab. Musharaxa xisbiga Wadani oo xabsiga ku booqday xildhibaan Maxamed Abiib. Caalamkana waxaad daawan doontaan Israa'iil oo 11 qof oo Xisbullah ka tirsan ku dishay Libnaan. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka duhur ee Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayaga faahfaahsan oo aan idin ambaqaad aniga Sudaaniya. Xagga duubista iyo diyaarintu waa Cabdirasaaq Xaaji Siidow. Mar kale duhur wanaagsan. Aan ku bilaabo, dad shacab ah ayaa laga afduubtay degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarinay. Gobolka Bakool saaka wararka aynu ka helayna waxa ay tilmaamayaan in halkaasi uu ka dhacay afduub loo geystay ilaa iyo 8 qofood oo shacab ah. Waxaa la yidhi koox markaasi hubaysan oo burcad ah ayaa waxa ay soo galeen halka lagu magacaabo Rabdhuure oo ay ugu yimaadeen dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Ilaa iyo 8 qofood oo rayid ah ama shacab ah ayay halkaas ugu yimaadeen, kadibna waa ay ka afduubteen, waa sida ay wararku tilmaamayaan. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in maleeshiyaad ay markaasi yimaadeen deegaan u dhow markaasi degmada Rabdhuure, islamarkaana ay halkaasi ka kaxaysteen ilaa iyo 8 qof oo shacab ah oo ay ku jiraan markaasi dhallinyaro, caruur iyo dad waayeela intaba. Maleeshiyaadka afduubka geystay ayaa lasoo warinayaa in ay iskasoo markaasi isku soo ekeysiiyeen ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ka dhisan. Lama oga halka ay markaasi la aadeen, waxaana arrintan ay cabsi xoog leh markaasi ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada u dhow markaasi xadka. Waxaana arrintan markaasi welwelka iyo cabsida ballaaran kusii shubaya ama ku hurinaya markaasi in ay siday usoo labisteen iyo qaabka markaasi hubka ay wateen intuba ay markaasi u ekaayeen ciidanka Liyu Boolis ee ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana markaasi dadka shacabka ay u malaynayeen inay yihiin ciidankaasi. 8-dan qofood caruur iyo dad waayeel, dhalinyaro ayay isugu jiraan ay afduubteen, kana afduubteen dad meel deegaan markaas u dhow degmada Rabdhuure. Dadka shacabka waxay sheegeen in aysan mar dambe inay ogaadeen in aysan ahayn markaasi dadka wax afduubtay ama maleeshiyaadka wax afduubtay inaysan ciidan Liyu Boolis aysan ahayn, balse ay ogaadeen inay ahaayeen koox burcad ah. Lama oga halka ay ilaa iyo hadda markaasi ay saan iyo cirib la dhigeen dadkaasi ay afduubteen, ujeedada ka dambeysa afduubkan iyo markaasi waxa ay ahaayeen qudhooda raggan afduubka geystay. Ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka deegaanadaasi oo ku aadan afduubkan. Hay-adaha amniga qudhoodu kama aysan hadlin, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay kooxdii afduubatay. Gudoomiyaha degmada Golweyn ayaa beeniyey in barakac uu ka jira degmadaasi. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa qadka taleefon kula xiriiray, warbixinta warkan ayuuna naga diyaariyay.
Deegaanka Golweyn ayaa waxay sheegayaan in deegaankaasi saakay uu ka jiro barkac xooggan ay sameynayaan dadka deegaanka, kadib markii halkaasi laga cabsi qabo in dagaal xooggan ugu dhex maro xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidanka howlgalka ATMIS oo ku sugan deegaankaasi Golweyn. Xiriiro kala duwan aan la sameynay maamulka deegaanka Golweyn ayaa inoo suurta gashay inaan qadka taleefonka ku hadlayno, waxaana wax ka weydiinay barakaca saakay ka jira deegaanka Golweyn. Guddoomiyaha deegaanka Golweyn, Sheekh Ismaan Islow, oo waraysi gaarsiiyey Cusub Somaali TV, ayaa wuxuu beeniyey in wax kama jiraan ay tahay in deegaanka Golweyn saakay ay ka jiraan barakac xoogan. Waa kana guddoomiyaha deegaanka Golweyn oo Cusub Somaali TV la hadlay.
Waxba kama jiraan. Ninkii ku yidhi waa nin daalima. Golweyn xurriyi waa igaarkiyow. Ninkii ku yidhi waa been. Emerson waa degan tahay, wax dhib leh ma jiro. Ciddaa rabtana waa soo weydi kartaa, dacaayad waa.
Waan gartay. Marka xaaladda guud horta Golweyn waa sidii horta?
Golweyn waa nadiif, waa beeraaley, wax dhib kama jiraan. Waxaa jooga ciidan dowladeedaa joogo, maamul dhisanaa joogo, odayaal nadiifaa joogaan, urur dhalinyaraa joogo, urur habeenaa joogo, wax mashaakil ma jiro. Beeraha qof walba beerihiisa tacban wey.
Gudoomiye, waxaa laleeyahay AMISOM ayaa mararka qaar halkaasi waxay ka geystaa duqeymo aan loo meeldayninba. Taasi maxaa ka jira maadaama maamulka degmada aad tahay?
Golweyn maha meesha la sheegaayo, waa wareysi kartaa, ku noqo meesha lagu yiri, maahan Golweyn.
Marka saaka waxaad leedahay waxaas dhan wax kama jiraan waay?
Waxba kama jiraan.
Marka xaaladihii guud deegaanka, dhaqdhaqaaqyada iyo weliba wada shaqeynta bulshada iyo ciidanka, bal ka waran.
Waa aad uu isku xiran yahay min degma ilaa gobol.
Waan garta.
Wax berbeleen ma jiraan. Waa taliya ururaa weydi kartaa, taliyaha guudaa weydi kartaa. Wax Golweyn dhibaata ay ka jiraan ma jirto, ma jiraan. Igaarkayo, waa been, waa been, waa been. Gobol ilaa degmaa weydi kartaa, ciddaa rabta magaalada waa soo weydi kartaa. Amnigeeda nadiif waay hadda aan kula hadlaayo. Wax berbeleem oo AMISOM iyo wax dhib ay u geysanaysona ma jirta hadda, laakiin meelaha kale weydi, meel baa jirta, meelahaas waa weydi kartaa.
Oo meelaha kale meelahee waaye oo Golweyn aan ahayn?
Maya, Golweyn maaha, laakiin waa dawraaci kartaa, sida yacni Qoryooley, Buulomareer iyo meelahaas waa weydi kartaa.
Deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xilligan waxaa gacanta ku haya ciidanka ATMIS iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana inta badan halkaasi ka dhaca duqeymo xoogan ay geystaan ciidanka ATMIS, waxaana inta badan ATMIS oo ku sugan deegaanka Golweyn oo dhibaato, waxaana mararka qaar ciidanka ATMIS ee ku sugan deegaanka Golweyn ay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah halkaasi ku sugan. Beeninta maamulka deegaanka Golweyn ayaa imaanaya xilli saacadii lasoo dhaafay la hadalhayo in deegaanka Golweyn uu ka jiro barakac xoogan, taa ay sameynayaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Maxaa ka soo baxay kulankii amniga ee shalay uu isugu yeeray taliyaha ciidanka booliiska, iminkana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, Sulub Axmed Firin? Warbixintan ayaan ku eegnay arrimahaas, daawadayaal. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo darajada sarreeye gaas u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Sulub Axmed Firin. Munaasabadii uu ugu magacaabayay markaasi ama darajadiisa uu ku dallacsiiyey ayuu ku sheegay madaxweynuhu Sulub inuu wax weyn ka qabtay xagga ammaanka iyo sidoo kaleeto dib u dhiska iyo qalabaynta ciidanka booliiska. Ammaan aada u ballaaran ayuu markaasi ugu qubeeyey taliyaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Taasi waxaa xigtay habeen kadib in xilka loo magacaabay Genaraal Asad Diyaano oo markaan ah taliyaha ciidanka booliiska, laakiinse aan weli la wareegin xilkaasi. Shalay waxaa dhacay qarax markaasi ka dhacay meel markaasi ka mid ah meelaha aadka ammaankooda u sugan tahay oo ku dhegan markaasi guriga hooyooyinka, maqaayadda lagu magacaabay Geeldoox ayuu qarax ka dhacay. Haddaba fashilka qaraxan, maadaama madaxweynuhu uu tilmaamay inuu amniga wax badan laaran ka qabtay taliyaha booliiska, ma waxay u muuqataa in lagu fashilinayo xilka uu kasii degayo Sulub, mase waxa ay u muuqataa hordhac lagaga hortegayo markaasi sugidda amniga laga sugayo ciidanka booliiska taliyaha cusub ee ciidanka booliiska General Asad Diyaano? Mase arrintan waxaa lagu burinayaa hadalkii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahay in Muqdisho ay noqotay amni, booliiskuna uu waqti geliyey? Tan kaleeta la isweydiinaya waxa ay tahay, ma waxaa arrintan lagula dagaalamayaa xilka uu ku sugan yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo uu markaasi maadaama inta badan xogaha qaraxa iyo amniga waddanka si guud ay hay-adda nabad sugidda ay tahay hay-adda koowaad ee laga rabo xogaheeda lagulana xisaabtamo? Inkasta oo booliisku ka dabatag iyo baaris yahay, ka hortagana qayb ka yahay, haddana dayacani ma waxa uu isku markaasi marayaa fashilinta amni ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe hor joogo, mase waxa uu asagana majaraha usii xaabinayaa oo uu wakti xun uga tegaya xilka taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye gaas Sulub Axmed Firin? Mase burinta hadalka madaxweynaha ayaa ka dhab ah? Allaha u naxariista intii ku dhimatay, waxa ay noqotay arrin markaasi dadku ay aada uga wafrajacaan. Haddaba daawade, sidee kula muuqataa xilliga isbeddelka xilka taliyaha ciidanka booliiska iyo hadalkii madaxweynaha in markaasi qaraxyadan ay ka dhacaan meel aan ka dheerayn tiyaatarkii qaranka, gaar ahaan guriga hooyooyinkana u dhow ee maqaayadda lagu magacaabo Geeldoox? Odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan oo colaadaha ka socda gobolka Galgaduud horintooda ku eedeeyey dhaqanka beelaha Hiraab.
Waryaheena Xasan Ateen ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Mareexaan ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Caabudwaaq, kulankaasoo ay kaga arrinsanayeen dagaalada kusoo noqnoqday waqooyiga gobolka Gaduud ee u dhexeeya beelo walaalaha oo wadadega deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan ayaa waxa ay ku eedeeyeen hurinta colaadahaasi inay ka dambeeyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ee kasoo jeeda beesha Hiraab. Odayaashaasi ayaa waxay sidoo kale ay ka hadleen arrimo dhowra ay ka mid yihiin xirnaanshaha garoonka ay ku eedeeyeen in ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo dagaalkii lagu kala calaf qaaday, oo ciddii dhaawacmi lahayd iyo ciddii dhimatay ay dhimatay, oo nin walba raqdiisa iyo gogoshiisa maran iyo taahiisa iyo dhaawaciisa ay tilmaamo ka bixisay ninkuu yahay, yaa waxaa loo soo dhigtay adeegii arrimaha bulshada oo u yaallay dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Galmudug, sida diyaaradahoo kale. Diyaaraduhu waa business, dad baa iska lahaa, Hiraab baa iska lahaa nimanka la yidhaahdo. Way u kiraysnaayeen, asxaan nooguma samaynayn, lacagtay naga guranayeen. Weligeed lama arag nin businesskiisii isbaara u dhigto. Waa kow. Waxaa ka keenay ninkaasu businesska ma garan waayin, cadaawadda uu qabaa ka keentay inuu baabi'iyo businesskiisii. Taas waa fahanay, waa aragnay diyaaradihii duqda ahaa oo markay duusho dubbaha lala dhexgelayay oo dadkanagu riskiga ku jiray. Ilaahay baa naga soo gaaray taas, Ilaahay baa naga soo gaaray. Dad iska cadaalad aan ahayn. Waxaan leeyahay waa inin ogaanay 20 jir ximan jooga Allah ceeb uma qarin, waa inin aragnaa. Hal nin baan ku leexanayaa, waxaa la yidhahdaa Xamse Cabdi Barre. Waan isu nasab sheeganaa kootada markii la yidhaahdo. Nin baa wuxuu yidhi layidhi xiniin kama dhalo, xaaje iimale, xurquun kama cuno, bal xirsi maxaan ugu xila mibi, bal saaka Xamse waxaan ugu xisho oo uu xukuumadda noogu matalo waxay tahay yaa garanaya? Dadka uu matalaan weydiiyey arrinkaas u bandhigay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Ganacsatada reer Sade, beelaha Sade oo meel walba joogta, 4 beri baa inin qabanaynaa. Laba diyaaradood baan u baahanna. Adoon qori haysan, haddii nin qori kugu calcaliyo ama toori kugu calcaliyo kugu cayrsado, ogaada qalab buu kuu gaday.
Inta badan dagaaladan kusoo noqnoqday waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu dhexeeya beelo walaalaha oo wadwadaaga, kuwaasoo inta badan isku haysta dhuldaaqsin iyo ceel biyood halkaasi laga qodayey. Hase ahaatee dagaalkaasi wuxuu sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed. Xasan Maxamed Cali Xasan Teena, Cusub TV.
Musharaxa xisbiga Wadani ayaa xabsiga ku booqday xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Warbixinta warkan ayaan ka diyaarin. Musharaxa xisbiga Wadani ayaa xabsiga ku booqday xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku jira xabsi ku yaala magaalada Hargeysa muddo aada u dheer, waxaana markaasi gacanta ugu jira maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu saakay ku booqday xabsiga, waxa uuna tilmaamay in uu la soo sheekaystay, ogaadana xaaladiisa caafimaad, habdhaqanka iyo sidoo kaleeto noloshiisa sida ay tahay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tilmaamay in uusan xaq u lahayn inuu xabsi ku jiro xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka wadankaasi maamulkaasi, laakiinse uu tilmaamay in ka wadani ahaan aysan markaasi aaminsanayn, raallina ka ahayn qadiyadda uu ku xiran yahay Maxamed Abiib, taasi uu ku tilmaamay in ay tahay mid sharci darro ah. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa horay xeer ilaalinta maamulkaasi kaga soo gudbiyeen dacwad ku aadaneed xasaanad kaxayuubin, laakiin codayn ay geliyeen xildhibaanada ayaa waxaa ku suurtageli weysay halkaasi aqbalaada ama ansixinta markaasi codsigii ka yimid xafiiska xeer ilaalinta maamulka Somaliland, taasi oo ay xildhibaanadu laaleen. Laba mudane oo keliya ayaa xilligaasi ogolaatay in xasaanadda laga xayuubiyo. Taasi ayaa waxa ay dhalisay xanaaqa iyo sidoo kaleeto carada ballaaran ee ku kaliftay hogaanka Muuse Biixi inay xabsiga u taxaabaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligii la xirayay agagaarkeeda ka yimid deegaanada uu ku matelo dadka soo doortay ayaa waxaa markaasi lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro oo ah markaasi musharaxa xisbiga Wadani, ahna nin markaasi saameyn ballaaran ku leh deegaanada maamulkaasi, Oo xabsiga ku booqday ayaa sheegay in caafimaad ahaan uu wanaagsanayay, sidoo kaleetana xaalkiisu uu markaasi ahaa mid degan, laakiinse uusan aqbali karin, raallina uusan kan ahayn waxaa lagula dhaqmay iyo sidoo kaleeta xabsiga loo taxaabay mudane ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho. Ugu dambeyntiina 11 qof ayay Israel ku dishay koonfurta magaalada Beyruut oo ay ku sugan yihiin ururka Xisbullah. Dhowaan ayay ahayd markii la dilay hogaankii ururkaasi Xisbullah, Xasan Nasrullah, waxaana iminka lasoo warinayaa in maantana 11 qofood oo saraakiisha ugu sarsareeya Xisbullah ka tirsan in isla koonfurta wadankaasi ay ku dishay Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeynta ilaa iyo inta gobolka koonfureed ee Israa'iil uu noqon doono mid ammaan ah oo ay shacabkeedu ku jiifan doonaan nabad. Xamaas ilaa iyo hadda ma aysan sameyn wax tallaabo ah. Xisbullah ilaa iyo hadda ma aysan sameyn wax tallaabo ah. Waxaase lagu wadaa wararka la helayo in ay Xisbullah dhowaan ay markaasi sameyn doonto fal ay ku argudan doonto. Warkii Duure Cusub TV, daawadayaal, waa egintaas. Tan iyo kan xiga intaynu dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.